Dowladda waddanka Turkiga ayaa si cad uga soo horjeesatay aqoonsiga ay dowladda Somaliland ka heshay waddanka Israel, oo iyadu hogaamisay wadamada ku dhawaaqay aqoonsiga ay Somaliland ka helayso caalamka. Turkiga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo inuu ku hagardaameeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan heshay dib u aqoonsiga ugu horreeyey ee caalamiya. Waxaanu Turkigu argagax iyo deganaansho la'aan ka qaaday aqoonsigan ay Somaliland heshay, isagoo u arka inay dhaawacayso danihiisa Soomaaliya ee uu halkaasi ka hirgashaday 10kii sano ee u dambeeyey. Turkiga oo la wareegay ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida dekedda magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, adeegyada caafimaadka ee magaaladaasi oo ay cisbitaallo ka mid yihiin, iyo weliba khayraadka dhinaca kalluunka oo uu koota uu ku qaatay iyo dhinaca shidaalka dalkaas, ayaa u arka aqoonsigan Somaliland heshay mid dhaawacaya danihiisa dhaqaale, islamarkaana keeni kara inay meesha ka baxdo saameyntiisa gobolka Geeska Afrika. Saameyntan Turkiga ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay dalkaas ka dhigtay nooc guumaysi oo dhinaca dhaqaale ah, maadaama heshiisyada kala duwan oo boqolaal kun oo dollar uu ka helo Turkigu ay bannaanka uga baxdo Soomaaliya, iyadoo qandaraasyadan lagu dhaliilay daahfurnaan la'aan, hoos u dhigid dakhliga dowladda iyo abuuridda isku dheelitirnaan la'aan ganacsi oo si weyn ugu janjeedha dhoofinta Turkiga. Dib u eegis lagu sameeyey heshiisyada wadaagga dakhliga ayaa muujisay in dakhliga dekedda iyo garoonka uu si weyn uga wareegay dowladda una gacan galay shirkadaha Turkiga, iyadoo la sheegay in saamiga dowladda ee dakhliga dekedda uu hoos uga dhacay 55%, islamarkaana uu gaadhay 16%, mid ka mid a wakhtiyadii ugu adkaa ee Soomaaliya wajahday. Heshiisyadan oo inta badan aan marin ansixin baarlamaan ayaa xoojiya danaha dhaqaale ee Turkiga ee xudunta u ah dhaqaalaha rasmiga ee Soomaaliya. Aqoonsiga Somaliland ayuu Turkigu u arkay mid khatar weyn ku ah danihiisa dhaqaale ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaanay bilaabeen inay qaadaan tallaabooyin ay kula dagaalamayaan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ka dagaalamayaan oo aanay doonayn inay Somaliland noqoto dal la aqoonsan yahay, isagoo xusay in Somaliland meesha ay ku taallo oo ah meel muhiim ah oo Gacanka Cadmeed iyo afaafka marinbiyoodka Baabil Mandaba awgeed aanay ku ogolaanayn inay cid kale timaado kana hortagaan in dalal kale aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Turkiga ayaa isku dayaya inuu khalkhal gelin dhinaca amniga ka sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo maalmihii u dambeeyey hub iyo saanad ciidan siinayey dowladda Soomaaliya si uu uga hortago aqoonsiga Somaliland una difaaco danihiisa dhaqaale ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kuwaasoo u arko inay soo wajahday khatartii ugu weyneyd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen hore sheegay inay qaadayeen tallaabooyin ka dhana aqoonsiga Somaliland, isagoo kaashanaya dalka Turkiga. Turkiga ayaa 15kii sano ee u dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaanada Soomaaliya, isagoo gebi ahaanba ka gaabsaday inuu qayb ka noqdo dagaalada lagula jiro kooxaha nabaddiidka. Taa beddelkeeda, Turkigu waxa uu diiradda saaray islamarkaana ujeeddadiisa koowaad uu ka dhigtay urursiga dhaqaalaha xoogan ee gudaha Soomaaliya.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.